Lamaane Itoobiyaan ah ayaa kharashaadkii ay ku dhigan lahaayeen xafladda arooska waxa ay si cajiib ah cunto iyo agab kale ugu iibiyeen dad ku barakacay dagaalka Tigreega. Mesa Terese iyo Kalabeli ayaa dadkaasi ugu deeqay lacag gaadhaysa 8,500 oo doolarka Mareykanka ah. "Deeqdani ma xallin doonto dhibaatada dadka Tigreega, balse waxaan bixinay uun wixii aan awoodnay," ayay Mesa warbaahinta u sheegtay. Tigreega waxaa la degtay xaalad bani'aadamnimo kadib markii Itoobiya ay ciidamadeeda u dirtay gobolkaasi bishii Noofembar ee sanadkii hore si ay ula dagaalamaan TPLF, ururka oo ahaa xisbiga xukumayay gobolkaasi, kadib markii uu weerar isxiga ku qaaday saldhigga ciidamada federaalku ay ku lahaayeen gobolka. Kumanaan qof ayaa loo malaynayaa in lagu dilay dagaalkii dhex maray ururka TPLF iyo ciidamada taabacsan dowladda federaalka, ilaa 1.7 milyan oo qofna ay ku barakaceen. Horaantii toddobaadkan, madaxda arrimaha bani'aadanimada ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhaxaysa ayaa sheegtay in xaaladda gobolka Tigreega ay ka daran tahay sidii loo malaynayay, balse dowladda Itoobiya ayaa beenisay in gobolka ay ka jirto macaluul ba'ani. Dowladdu waxay iska fogeynaysaa tan iyo markii dagaalka u dhexeeya TPLF iyo ciidamada dowladda federaalku uu bilowday eedeybo uga imanaya beesha caalamka, kaasi oo ku aadan in macaluul ba'an iyo sidoo kale dhibaato bani'aadanimo ay ka jirto gobolka Tigreega. Gobolkan oo ay aafeeyeen dagaalada u dhexeeya dowladda federaalka iyo ciidamada TPLF ayaa ilaa hadda xaaladiisu deganayn. Sheekada lamaanahan waxaa daabacay warbaahinta Itoobiya. Axmed Shimaali, Horn Cable TV, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.